Jidhkaagii waxaan ahay laga jaray jeex ka midanaho, hooyo waan ku jecelahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan, gaar ahaan asxaabta ku xiran channelkeyga Farxiye Ibraahim. Waa ku mahadsantihiin saad share-ta iyo like-ta, subscribe wax dhan igu saartaan. Anigana sidoo kale waa idinku faraxsanahay aada iyo aad. Marka asxaabey, maanta waxaa jirto arrin qiiro leh oo maxaa la dhahaa qof kastoo hooyo ah ee macnaa oo la kulma arrintaas oo ka xumaanayo insha Allah. Walaalayaal, waxaana laga rabaa duco, duco oo si niye ah inaa u duceysaan hooyo Soomaaliyeed annaga aan aqoonin. Waa magaca Soomaalinimo. Hooyo Soomaaliyeed oo lix caruur ee dhashay laga qaatay oo iyadan la rabo in la masaafuriyo oo wadankii lagu celiyo. Subxaana casaa wajalla, waa masiibo Ilaahay hanaga qabto, waa masiibo Ilaahay naguma keeno. Dhulgaal waxawaa dhina faa-iidaa loo maleeya, laakiin faa-iida ma taalo, maaninba markiisay ku imaanee. Ilaahay hana xasbiya Allah nimcan wakiil. Ilaahay waa naga qabo, Ilaah waa nagu keeni yaa Rabbi yaa Raxmaan yaa Raxiim. Asxaabteeda hore u maqasheen idaacadaha dhan meel walba adduunka laga sheegaa. Anigana maanta inaan idin sheego oon kusoo celiyo waxaa igu khasabtay. Waxaan jeclahay inaan u duceyno dhammaanteena, inaan u duceyno maamadaas laga gardaran yahay iyo inay iida gardaran tahay in laga gardaran yahay, labadaba waxay ahaataba. Koley annaga muslina aan nahay, waalid waa waalid, ma xumaado waalid, ma xumaado, siiba hooyo ma xumaato. Hooyo aakhira ma orado, waa hooyo ma xumaato. Marka saan aniga filaayo waxaa waaye hooyo ilmaheedii ay dacweeyeen waayaa layidhi ilmihii edeb daran. Horta hadda ka horna YouTube aan soo dhigay waa ku jiraa, waa idin sheegay ilmaha Soomaalidan ku dhahay kuwa banaa oo Soomaali laga keeno iyo kuwa inta lagu dhalo, kuwa inta lagu dhalaa edeb leh aana xoogaa macnaha ku garaabay, laakiin kuwa Soomaali laga keenay, wallaahi ani maalintan ani dhahay kabaa 400 ka bixiyey. Waxaan 400-ta aan haay aan ugu bixiyey kabahaas waxay ahayd waxa saan oo kale imaan doono aan ka fikir meel dheeraan fiiriye. Ma fahmaysiin? Maahine waa ogtihiin annaga dadkeena waa dhiban yihiin, waddankaana waa ma joogno, waa la baaba'san yahay. Weliba ani hadda siiba Holan yaa Holan waxa waaye asxaabe, dadka oo Yurub joog waa yaqaaniin Holan, macnaa Yurubta dhan inay iyada xoogaa ee u hooseyso oo waxqabadkeeda iyo dakhligeeda iyo ilmaha lagu problem lagu sameynayo, lagu ilmahana lagugu dhibaa, wax fiican ma lagugu siinaayo, waa dhib badan tahay Holan. Marka wadamada kale waa naga fiican yihiin xoogaa, macnaa lacagtooda waa fiican tahay, koray jirtaa, laakiin anaga aad iyo aadaan hoos u jirnaa. Marka saas ay tahay haddana waxaa la rabaa inaa adig wax alla wixii kugu imaada inaa maxog u xirto, diyaar u ahaatid. Hooyo walba oo Soomaaliyeed waxaan kula talinaa inay hore iyo gadaalba indha ka yeelato. Maalintii waa idin dhahay, maalintay kugu qabtaan ilmaha ilaa kanaa rabaa ay ku dhahaan, adi baahnaa bixi wixii lagu qabsado, haddii kale saanaa kuu taal. Hadda hooyadan waxaa layidhi ilmaheedaa soo dacweeyeen. Xasbi Allah nimcan wakiil. Ma aqaan meesha liska haasto, masiibo waayo oona daba socoto, meelaan tagnabana daba taagan. Marka maamadan waxaa layidhi saddex ilmee waxay kusoo dhashaa layidhi Soomaali ee keensatay, saddexna waxaa layidhi meeshay ku dhashay. Hadda wixii dhanba kuwii Soomaaliya ee ka keentaa dacweeyeen, wixii dhanba waa isdaba qabsadeenaa layidhi. Hadda maamada waxaa la dhahay waa la xiraa, 2 sanee xabsi ku jiree, ilmihiin gaaladaa loo qeybiyey, kadibna waxaa layidhi Soomaaliya loo celinaa. Xasbi Allah nimcan wakiil. Walaalayaasha qiimaha ee qaayaha mudan, hooyo walbo Soomaaliyeed waa dareemi kartaa xanuunka ay leedahay lix cunug maamadooda inaa xabsi la dhigo maanta oo waxaan waxba ahayn ilmaheeda ay ka sheegeen in loo qabto. Marka taasaa xoogaa qiiri igelisi oo ikuleysi. Waxaan jeclaa inaan faatixada iskugu darno hooyo walba markay dukato. Waxaan jeclaa inaa usoo duceysaan maamada inuu Ilaahay xaqeeda inuu Ilaahay usoo saaro oo gaaladaas Ilaahay barsan inay wax ka fiiriyaan oo maamadaas yaa war nimanka Soomaaliya ee ka keenta inay iska dhaa wax kuwii yaraayo maanta meesha lagu dhalo oo 2 sano iyo 3 sano ku jireen oo maanta nin gaal loo geeyay, berka maalin wuxuu yahay ma oga, bes diin male, xayawaannimo waa iskaga koraa meeshii igay ku haastaan ku barbaarinayo, laakiin wuxuu yahay mis ogaan karo. Hooyadii waa lagaa dheereeyey, Soomaaliya loo tuura aa layiri. War xaasadnimada intaas la gaarsiisan ka waran. Gaalada waxaa gacantaan waa kuu dili, waa kuu nooleyne, tanna waa kuu dile. Marka waxaa la rabaa qof Hooyo walba inay horay gadaa indha kalahaato, qofka dabaalato. Maamadaha hadda waxaa dhibka keen waxay tahay la dhahay aabba malaha, aabooyin aabihii kii horena ilmaha waa ka dhintaa yidhi, koo labaad hadda kan ilmaha ka dhalan waa kala tageen. Hooyo Soomaaliyeed idin waxaa fiican marba hadday saas ay u dhadhalooso, waxaa fiican in ninkii iid dulqaad ay u sameyso. Ilmaha markuu aabba kula joogo iyo markaad kaligaa tahay isku sii ma ahan. Markaad kaligaa tahay kormeerkaaga iyo dhibkaaga iyo xujadaada iyo dabagalkaagaa badan, laakiin markuu ninka ragga ee garabkaaga uu taagna, ilmaha aabbahooda markuu kula joogo oo guriga uu kula joogo, galaayo baxaayo, gaalada ma kugu soo degdegeyso. Anaga Soomaali haddii na waxaa Soomaali oo naag xor lasii hooyo haddaanahay Soomaali, maxaa hooyo haddaanahay waxaa waaye hadduu laba hadal lisdhaho, waxaa waaye bacdiisaan banaanka u dhigaa wixii sheekada iyo filmaanta laga duuwaa runaan u sameynaa. Anaga maalin kasta nin lee la buriyaa, maalin kasta nin lee la buriyaa. Ninka waa xumaan karaa, waana fiicnaa karaa, kulli nima ma xumaanaya yaa Rasuulallah. Ragga Soomaaliyeed ha loo garaabo. Ilmaa lagaa dhadhalaa, saddex cunug, afar cunug, kaarkaa ka marsaday, kaarkaan ka marsanaa, macsalaamaan dhahaa. Waxaas camal islaamnimo maaha. Inaad carfihays aad ilmaha ma ogtahay, adooga ilmihiis usoo u baahanaad ka dhex bixisaad banaanka joojisay. Waa kanaa hadda adigana subxaana casaa wajal, adigana hadda waa ka fiiri gaaladii injir camal intay ku qabtay, adina ilmahaadii aad ku noogeyso oo intaasoo sano soo fooleed soo korinaysa, adigana banaankaa lagaa joojiyey. Dulmigu ma fiicna Soomaaliye, hooyo Soomaaliyeedaan la hadlaa, dulmigu ma fiicna. Nimanka ragga ha loo garaabo, aabbo waaye. Aabbo adi kaligaa ma dhali kartaa? Ma dhali kartid. Waa la isku baahan yahay, biyo qaba bud qaba, waa isku baahanahay. Runta markii loo hadlo, ilmaha inay gaalada qaataan anagaa fududeyno. Anaa hadda agteeda waa la joogaa, maasha Allah. Haddii dhoof maanta aabihii aan laba bee lacaga isku qabsan ama walaxa is dhahni laba kalma ama moobeelkiisu ku hadlaa, moobeel lay daba taagan yihiin. War adi horta waxaa fiican horta qofta Soomaalida, hooyo Soomaaliyeed, ana waxaan rabaa inaa adi isku kalsoonaatid. Aabbahan xornimadiis sii, taleefonkiisa soo qaato, ha ku hadlo, meeshuu doon ha waco hadduu awoodo. Afar naaga u banaan hadduu awoodo. Horta wadan gaal asaaba dhib ee hal inkamaa leedaa maalintii naagka lagu arko asaaba xirmaayo. Dadaa waxaa jira Ingiriiska iska soo aroosa, holnas kula jooga. Waxaas camal maxay tahay? Waxay tahay malakaas qabow lama dhaho, ma fahmeen? Xurnimadooda sii. Nimanka waxay ku ordaayaan ay ku ordaayaan idinka canaadka iyo cadaadiska ka badiseen. Ragga Soomaaliyeed ha loo garaabo, aabbo waayo, Ilaaha ka dhigay ilmahaas, asaga la-aantiis adi ma dhalin lahayn. Cadowgana adaa isku jabinaayo. Gaalada waxay arkeen lix cunug guriga soo soofayo oo habarle ay dhex joogto, jaanis waayo. Lixda cunug haddi saddex qof waa weynaa layidhi, saddexda kale dii ee diintooda ay qaataan oo gaala ay ka dhigaan waa u qabaan. Gaala waxay raadinayaan dhan wax laga qofka inay bedelaan, waana bedelaan, waa u qabaan. Yaa fududeey? Hooyaas fududeysa. Aabbahaas haddii la bur lahayn, sheedaama soo dhexgelaayo cidaan. Waa fahanteena, guri nin rag as joogo iyo guri haween kaligeed ee tahay isku sii ma ahan maamulkiisa. Runta markii loo hadlaa, asxaabay, hooyo ma tahay? Haba dhalin adi laba haddii haystad, iimaankaaga sugo, nin dhanka dheeraa, labadaad cunug horay gadaal uwad, tarbiye, raaraac. Waa fadhiisaa, waa dhadhalaa. Markii hoostee ay buuxsantin, haddana albaabkaa ninka islaameedka bixinaa, adna gaalaa kaa bixinayso, waa kasaanaa lis yeelaa. Marka xasbi Allah nimca wakiil. Walaalayaal, waa xanaag aad iyo aad u weyna ahaay maanta, meel aan iska qabta ma taagni. Hooyadan waa u garaabeynaa, faatixadaa kusoo kaalmeyneynaa. Nin walba markuu dukado Ilaahay ha u tuugo. Waa maxaa la dhahaa, subax iyo galab iyo casri, qof walba markay salaada waajibka iska goynaysa, insha Allah faatixada ugu kaalmee inuu Ilaahay gaalada ka qabto oo xaqeeda wax uun loo dhaafo, koley wax uun la siiyo. Haddana waddankayba ka bixinayo cunugaas beerkamaali yaa dabagalaayo bes waaye. Ilmahaas gaalada loo saxiixa, maamada haddii Xamar la geeyo ama meelo kale Soomaali la geeyo, cid ka daba hadleysaaba jirinba. Walaalayaal, walaalayaal, waxanaa xasbiyalaa nimca wakiil. Ilaahay toobada iyo tawxiidka Allahna waafajiyo. Maamada Allah soo hideeyo, awlaadeeda gacanteeda Allah ugu soo celiyo. Caawa waa caawo, waa haween inoogu xuntahay ma jirto. Ilaahu Rabbiyo Raxmaano, intii dhib ku jiro, cariiri ku jirto ummadda Soomaaliyeed, Ilaahu meel walboon joogno, Ilaahu, Ilaahu, Ilaahu culeyska iyo xaasadnimana lagu haayo Ilaahu naga qaad yaa Rabbi. Ilaahu intii ummad Nabi Maxamed sheegato, Ilaahu cariiriga ka bixi yaa Rabbi yaa Raxmaan. Siiba gaar ahaan maamadaha maanta oo lix cunug hooyadood banaanka la joojiyey, Ilaahu haqeeda adaa hayside, Ilaahu haqeeda usoo daahiri, Ilaahu haqeeda usoo daahiri, owlaadeed Ilaahu dib ugu soo celi yaa Rabbi yaa Raxmaan yaa Raxiim. Ilaahu kulligiin waxaa idinka tugaa inaa usoo duceysiin maskiintan. Ani ma aqaani muslimnimo, Soomaalinimo bes iyo hooynimo. Hooynimo dhedheel maa. Cunugaad dhashood korisi oo aabbalaan aad korisi oo maanta saan ku yeelay.
Waxaan ku hadli ma aqaan. Xasbi Allah nimca wakiil. Asxaabteeda qiimaha iyo qaayaha mudano, nin walba waxaa kaa saaran, nin walba waxaa kaa saaran inaa faataxada soo martiin. Nin walba waxaa ka saaran, nin iyo naag, wixii YouTubeka ku jiro oo islaantan dhibka qabta arko, waxaa ka saaran waajib inuu faataxada u akriyo, insha Allah, biidni Illaahi alkariim. Asalaamu calaykum. Soo dhawaada, soo dhawaada, insha Allah.